Nin weyn weyn ayaa ay guursatay oo ninkana. Hadda gabadhan waxa lagu haystaa ninkii ku mehersaday maxaad noo tus weyday? Assalaamu calaykum. Horti ku sali subanaheeni Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kayga soo booqato, waxaan ka codsanay inaad subscribe iyo like ii saarto. Waad mahadsan tahay walaal. Niyow, hortii dadkan social mediaha isticmaalay xan jeclaa. Hadda Marish Beauty waxaa lagu haystaa ninka ku mehersaday maxaad noo tus weyday. Haddaba Marish Beauty ayaan la arag ninkii guursaday, misena aan video la soo dubin, iyadoona ay dadka ay ka qarinayso, iyaguna ay dadkii aad iyo aad ay uga xanaaqeen Marish Beauty.
Marish Beauty way guursatay nin aan wejigiisa lahaynin bay guursatay. Haddaba dhammaan nimankii jeclaa gabadho crushka ku ahaa, mid walba wuxuu kusoo qortay ninkii Maariish. Mid baa xataa aniga intuu arwax kusoo qortay yiri iisoo hambalye, message iisoo diray. Saan ku yiri, walaala isagii matiida, maxaa khaldan? Iyadiina qacbay kasoo wadarsiiyeersiisay. Waar wiilashiinan wada yaryar ee kastuumada wada cagaarka ah qabaa, dee iga dhammaada ninkay tiri, nin kayga magaciisa ha ku qaraabnine. Qacda faaraxii sanadkan waa jabay, ma quusto. Saaxiibkeed bay sida saxdaa ugu mooshin karaysa. Waan sii dixraanay ciwaankiisa saxda waa kaa fideogeeda soo dhigtay. Nin caan raba maaha ninkaan, waa nin giftara, money money haysta, money. Idinkuna ciyaal yarar oo Africa joogo, wada ciyaal tacbaan ah. War magaca ha iska xumaynina, wejiyadiina meesha dhigdhigaysana waa ka shafanteene. Dhanka kale ka qarxday haddaba qoftii Salme caawadahayd, kii kale haddaba chance ku hesha ee Baashe la oranayay ayay la fadhiisatay. Baan ku idhi, one chance one goal bay tiri Salmo. Laa ilaaha lillaah weyna daran dan daran aahiya gabadha gacloota gabadh herood baa isku dhejinaysay bay tiri. Qalbigu qacma kaa yeedha. Xarashkii bay la sugaysay, gambar dheer bay usoo qaadatay, waa isla yuururisay, dhulkay kusii daysay. Xariifkii ilaa hadda lama hayo Baashi meeluu ka baxay. Gabdho saaxiiba ah baad dhag dhag. Waryaa Salmo, waa chance gaab. 10 sano hadday kasoo wareegtay tiri chancekeyga chance Nobel daro karbaash kota video ah isku diyaaraya taaganta. Macal kuwii dumaashi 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 lahaa waa la waayay. Dhinac bay ka karbaashaysaa, xarash bay ku heshay, bala ku degta. Gambar dheer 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 bay ugu fadhiisata, way sugaysa, xarashka waa ku heshay.
Haddaba wiilkan ayaa ay dad badani social media soo dhigayaan, kuwaasoona ay leeyihiin Marish Beauty waxaa guursaday wiilkan, halkase ay qaar kale la leeyihiin Marish Beauty wiilkan ma ay guursan, balse laakiin nin weyn weyn ayaa ay guursatay oo ninkana. Subxaan Allah, wallaahi dadkan social media isticmaala iyo reer community iyo waa dad aad iyo aad funny u ah. Hadda gabadhan waxa lagu haystaa ninkii ku mehersaday maxaad noo tus weynay, iyadoona social media meel kastaba cay looga soo qorayo, misena lagu leeyahay ninka aad guursatay waa noo weyn. Iyaga maxaa ka galay hortiniyo? Amba ha weynaada amba hase yaraadee, iyaga maxaa ka galay? Waa su-aashaan isweydiiyey. Bal dhanka commentiga nagula soo wadaag. Dhanka kaleetana familigan quruxda badan ee social media caanka ka ah ayaa la leeyahay waa ay kala tegeen, iyadoona la leeyahay waxaa kala tiray gabadha ay ugu qoran tahay xanraadis amba dadkan xanta soo gudbiya ee social media isticmaala ayaa la leeyahay familigan waa ay isku dirtay. Heer maanta Soomaalidu waxay maraysaa inay laba qof oo family ah oo isqaba in social mediaha lagu kala diro.
Ramliya Azaam oo ugu dambeyn kala tageen. TikTokii Azaam iyo Ramle ay ku qorneed magac waa laga bedelay, Ramlo keliya ayaa lagu qortay, ayadaana kusoo qortay Ramlo. Ninkii Azaam ahaana wuu soo hadlay, wuxuuna dhahay waa lagu diray gabadhan, waxay ugu dirayna waa gabar aan wada shaqaynaynay. Waxay dhahday Azama saan, Azama naag la socod, Azama kana codkiisa waa kana dhegeysta.
Meeshaas waxaa iska lahayd gabar, waxaa u shaqaynayna gabar. Magaca aa arkowsiin oo maanta TikToka laga bedelay Azami Ramla ku aqaanideen sax. Azami Ramla magacaas waxaa ka bedeshay Ramlaa ka bedeshay, sabab darteed ugu bedeshay, bilaa sabab wax ah ma jirto. Sababta ugu bedeshana waxa waa in yacni ani iidan iska diray. Waa gabar xun oo meeshaas ma arkin oo anaga u shaqaynayna naga dhex shaqaysay. Azam san waaye, Azam naagtaan oo fiiri, Azam kanoo la hadlay, Azam kanoo la sheekaystay, kanoo la sheekaystay.
Saaxiibteeda madaxa ka gashay, way waashay, waa naag xuno.
Gabadhu isku dirtay waatana, haddaanan qaldaneen afdheer ah ugu qoray gabadhan. Waxay dhahday Azaam iyo shimbirta ah xiriir ka dhexeeyo, xiriir hoosaad ah. Kadib gabadhii Ramle eeda commentiga gashay waxay dhehaysaa marka bebi caddeyn iyo keen, haddaa caddeyn aa arko wuu iga dhinto walaa ninkaas. Aydan reply u gelay gabadhii afdheerta eed, waxay leedahay marka hadda xitaa naa uu Kenya ku haystaa, caddeynta kuu soo wada ha sugu waayin. Ciwaanka taa waa hubi, waa kana Ramlo inay tahay, Ramlo inay tahay ina kale waa fiiri. Ciwaanku waa ku dhufta, waa ciwaankii 1 millionka ahaa. Screen record inuu idinkaga soo duub si aadan ugu malin been. Dadka badanaa waxay soo qoraa beenaa sheegta soo maa, caddeynaa wadaa, screen record waatana, wax luhuba idin keenaan, waxaan hubi idin keenay. Okay, ma dhihi karnaa marka gabadha afdheer ugu qoran tahay waa dulmiiley, waxaynu dumisay reer dhan? Ogow haddaba haddaad reer dumisay waa adigoo masaajid dumisay, masaajid dhisan Baytullaahi waa adigoo dumisay. Mala socotaa horta? Marka gabadhan afdheer ee uu qoran tahay ma dhihi karnaa maadaama ee reerkan ayaga isku dirtay oo commentiga xataa uu caddaynayo oo Ramle ay soo qortay oona sababtay in magac laga bedelo TikTok, Ramle Qurux lagu qoro, ma dhihi karnaa marka afdheer ayaa reerkaa dumisay oo waa dulmiiley? Jawaabtaada haddee haa tahay commentiga noogu soo qor, haddee may tahayna may iska soo qor. War waa salaamatii dhammaantiin. Muuqaalka hadduu idin soo gaara la share garee, saddex saddex markoo bili kitaabta waxaa ku soconaa waddada ku gaar leef milyan.
Oo intuu qof soo qaato sawir ama qoraal beena intuu social mediaha soo dhigo, labadii qof ee lamaanaha isjeclaana uu isku diro. Subxaan Allah, heer maanta waxaynu maraynaa inaynu maanta faamiliyadii kala dirno. Social media wuxuu noqday meel xitaa faamiligiis qabay lagu kala diro. Imise faamili ah oo isqaba ayaad aragtay oo lagu kala diray social mediaha? Baldhaga commentiga nagula soo wadaag.
Marish Beauty meherkeeda meeqa ayuu ahaa?
Waxaa kuu guuriyey adoo wakiilka Axmed Maxamuud Maxamed Maariya Abshir Faarax, oo weligeedu ii wakiishay inaan ku meheriyo, meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Maasha Allah.
500 oo garaan oo dahab ah, maasha Allah. Horta waxaan ku leeyahay gabar intaasi in ka badan laga bixiyo waa tahay. Dadka qaarna markii ay guursanayaan iska guursa ayay u guursadaan. Dadka qaarna guurka micnihiisa ma fahansano. Dadka qaarna guur maba lagu soo qaadi karabo. Ya dadka qaar markii guur lagu soo qaado adeeba kula dagaalayaanba, macquulna ma ahan taas. Gabar galaaskeeda la gaarinaa guula kaa dhige, guula kaa dhige gabar galaas. Ya niyadda alloo furo gabartaan, niyadda alloo furo, alloo duceeyo, puu ala dhaho. Guurkiina guur kheer, gurigiina gurinagi, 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 guulo ka yeel, guulo ka yeel ala dhaho. Hambalyadan aliska soo tuuro. Maxaa loogu dhegayaa hambalyada? Darbiyada madaxa lagu garaacanin. Gabartaan waa mudan tahay, waana istaahishaa. Hambalyaan ku leeyahay Marish Beauty iyo saaxiibkayga Arwaax, farxad ku noolaada.
Warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo. Waa war degdeg ah. War dhalinyaradii Soomaalida matalaysay maanta kulankii muhiimka ahaa golaha ammaanka la isugu imaaday, waray sheegeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta qadiidda ay ku weyn tahay, aad ugu farxi doonto. Etoobiya waxaa la yidhi waxba ay soo waalina Allah saxaw maqiiqan iyo meeshaan isku soo cariirinaysid iska daa. 11,000 ee ciidanka ka qayb noqon doona ooso mar hore go-aankeeda la gaaray. Itoobiyaanka asagoo meesha fadhiyo, caalamkii oo fadhiyo, indhaha loo saaray. Runta waxaa la yidhi dhalinyaradan, horta dhalinyaradan indhaha lagu hayo sharaf iyo karaamo. Soomaalinimada ma dhimanin saaxiib, waa noosha walaa. Raggaas maanta waana difaaceen. War maanta waraa idin haya. Kolay sidaa ogtihiin kulanku u dhacay Itoobiyaankii saddex nin, saddexdooda nin, Soomaalidana saddex nin. Wallaahi weligeey Etoobiya meel aa ugu guuleysanay maanta ka hor aniga ma arkin. Meesha waa la fadhiyaa, adduunkii o dhanaa fadhiya, Shiinaa fadhiya, Kuuriyaa fadhiya, Maraykanaa fadhiya, adduunkii o dhanaa fadhiya, waa golaha ammaanka waaye. Marka hadalka waxaa qaatay wiilasha Soomaaliyeed si wanaagsan, akhyaarnimo ah, sharaf iyo karaamay u hadleen. Dhibaatooyinka jiro, sababta loogu baahan yahay ciidamadan AU Somta soo socotay, waxaasoo dhan ay horta ka sheekeeyeen. Kadib banooniga waxaa loo baasay doqomadii meesha fadhiyey, Amxaaradii iyo aa loo baasay iyo Oromadii meesha fadhiisay. Amxaaradii iyo Oromadii hadal dhanba waxay oga baxeen gabdhihii iyo wiilashii Itoobiyaanka oga dhintay Soomaaliya Iyo maxaa la dhihi jiray, waa yani dhiigaa nooga daatay intay ka dhacday. Waxyaabaha kale ee aadka koley ee aadka ugu adkaysteen Itoobiyaanka waxaa ka mid ahaay in kulaha waxaa bilaawatay Al-Shabaab iyo ISIS iyo qolooyin kaloo islaamiyiin ah qorshe ah inay dhisaan caliphate, maamul guud oo islaami ah dhulkan Badda Cas, dhulka Carabta iyo sidoo kale dhulkan badda Indiya iyo Soomaaliya iyo aagaas rabaan inay ka dhisaan.
This is all the more concerning because terrorist groups such as ISIS are gaining a foothold in Somalia. This group appears to have a clear role to create maritime insecurity, including piracy on the Red Sea and the Indian Ocean. Al-Shabaab has also enhanced its ability to mobilize resources and finance from within and outside Somalia. It also acquires advanced weaponry and equipment. Thanks to the ultimate sacrifices paid by Ethiopia's finest sons and daughters, alongside the sisterly troop contributing countries, we have seen encouraging progress over the years. Ethiopia stands ready to continue its role in the post-ATMIS mission. Therefore, extra-regional actors that have no constructive role in the region and in fighting terrorism in Somalia should be advised to abandon their reckless pursuit.
Meesha waxaa fadhiyo Etoobiyaankan, wuxuu rabaa luuqad dadkan reer galbeedka ah yaqaanaan uu ku hadlaa, mogtahay. Laakiin qayb waxaa jirto Ethiopia weli Soomaali hadalkooda waa in soo wada iikaadii hadalka ku daadiska, laakiin kana ka horeeya. Itoobiyaanka marka wuxuu dhahay handadaadu u diray Egypt, Masar, koox aanan qayb ka ahayn aagaas, xuduud aan la lahayn dhulkan Soomaaliya kama qayb noqon doonto. Hadday ka qayb noqdaan yani iiga isku keena camal Itoobiyaanka dhahay. Banooniga waxaa dib u qaatay wiilasha Soomaaliyeed aa dib u qaatay banooniga, iigaa dhahay noo soo baas, noo soo baas u dhahay, noo soo baas u dhahay banooniga wiilka yarka Soomaaliga ah. Wiilka Soomaaliga markuu banooniga qabsaday waa meeshaas meesha maanta kursiga aa ka kacay sidii inaa gool dhalin oo kale aan farxay.
That period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab in the country. In that vein, we emphasize that the current AUSSOM troop allocations are completed through bilateral agreements which have been in place in November.
Wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi, dhegeysuu dhahay, bisha November hadda lasoo dhaafay aa go'aanka la qaatay 11,000 oo ciidanka ka mid noqon doono AUSSOM ee soo socda. Ethiopiano adna ma ku jirtid. Thank you, no thank you. Waxaa kaloo wiilka Soomaaliga uu sheegay 11 bilood aan nafta noo keenteen uu dhahay, January kasoo bilaaw ilaa haddeertaan bishaan sii dhammaanayso, adi 12 bil badiinaa qaadanaa heshiis waxaa saxiixanaa heshiiskii badda iyo afaarihii iyo. Marka wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi security vacuum abuurteen Ethiopiano, Al-Shabaab maba la dagaalamaysiinbo, annagaabaa noo soo garguurinaysaan, dhulqaadasho iyo bad iyo balaayo ku mashquusheen. Marka sidaas awgeed booskii ciidamo nabad ilaalin ahaan AMISOMtii la sheegayay booskeedii waa gabteen. Wax ay qabateen 11-ka bil hadda lasoo dhaafay baratee ma jirto. Wiilku wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaynaa saddexda dal kale ee ku tabarucay, yani wuxuu ka hadlaya u fahmay Uganda iyo Djibouti iyo Rwanda iyo Burundi miya uu ka hadlaya. Uu yidhi kuwaasaa kolley hadeertaan ammaankii sii adkeeyey, laakiin 11,000 oo ciidan oo soo socdo, Ethiopiano adna kuma jirtid meeshaas, booskii aa baneysay aa la buuxiyey. Warka haddaan idiin soo koobo, maanta Soomaaliya waxay si rasmi ah u caddeysay, ama at least dhallinyaradaas ee noo caddeeyeen, in ciidamadii imaan lahay ee nabad sugidda AUSSOM November go'aankeeda la gaaray, tiradiina la haayo, sida loo kala qaybsaday la ogyahay. Aw Ethiopiano adna ma ku jirtidaa lahay. Ilaahayow run ka dhig hadalkaas, ilaahow run ka dhig. Almuhim sheekada wataasaa waxaan leenahay hambalyo dhallinyaradaas, ha isku soo sharxaan madaxtinimo. Uma baahnin waxaan meesha noo joogo, ra-iisul wasaarahan, madaxweynahan, gudoomiyaha baarlamaanka walaha uma baahnin. Raggaasaa u baahannahay noo difaacaya dalka akademiga ah. Ilaahow dhallinyaradan ha is soo sharxaan. Ma aqaan qabiilkooda, meel waxaa ka ogaaya habareeta, xitaa magacooda ma aqaan, laakiin maanta say u hadleen waa xanaaqi maalmaha aan xanaaqsanayo o dhan wuu iga baxay.